Madashan bilan ee boqoran ee aynu ku soo dhoweynayno ururka Talasame oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba macno weyn iyo maamuus gaara u leh. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, wasiirka dastuurka, wasiirka keliyeen ka weynahay inta dhalinyarta la magacaabay dhowaan, maayirkii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Cabdiraxmaan Salkeeqo, guddoomiyaha xidhiirka gobollada ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaan dhalinyarta, haweenka, waalidiinta iyo waayeelka iyo walaalaha dhammaan xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gooniya ayay tahay inaan la shaqeeyo, aan ka mid noqdo wasiirada golaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaa farxad gaara ii ah, anigoo ah dhal mujaahid, inaan la shaqeeyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo xoreeyey halganka iyo dhididka iyo dhiiggaba u soo huray qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo ixtiraamka iyo kalsoonida iyo garab istaagga ay siiyaan marna walba qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Muuse Biixi iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyaba, dhalinyartu waxay ka mid tahay tiirarka uu ku duulo xisbiga Kulmiye. Haddaad u fiirsataan xubnaha golaha wasiirada, 80% waa dhalinyar, 20%-ka kalena waa maskaxdii iyo misjiinkii la hagayey. Waxaan leeyahay waxaad fursad u hesheen xusbi dhiiri gelinaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ee aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad hortiina imaado. Ee xusbiga Kulmiye wuxuu ku sugan yahay wixii 33-ka sannadood aynu u cararaynay, aynu had iyo habeenba aynu hiigsanaynay inaynu gaarno, oo ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka babado dhammaan darafyada caalamka. Waxaa nasiib darro ah dad doonaya damac siyaasadeedna leh inay waxaa 33-ka sannadood aynu u qabnay, aynu dhibaatooyin fara badan iyo dhaxan aynu u soo marnay, inayna ku faraxsanayn in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keeno ictiraafkii. Waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, waxaana waxay noqon doontaa wax idiin geli doonaa baalka taariikhda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo ku dhiirada garab istaagana inuu keeno ictiraaf, waxaa waajib ku ah inuu garab istaago. Saynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yimid dhiig iyo dhidid badan oo ay waalidiinteen iyo walaalayaasheenba ay u soo hureen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah inaynu isbarbar dhigno nin aan habeenna u soo marin dhafar iyo dhaxan iyo nin u soo maray dhiig iyo dhaawacba. Walaalayaal, maynu sinaa? Maynu sinaa qof aan u soo marin dhiig iyo dhaawac? Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu garanayaa qof kastaaba wuxuu gashaday, ninkii gashaday muruq iyo maal iyo ninkii gashaday in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh ee aabbahay ka mid yahay ee dhaxanta u jooga ee dhaawaca iyo dhididka u soo maray in loogu abaalgudo in madaxa lagaga istaago. Waa nasiib darro, aad baanan uga xumahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taagan Ciidanka iyo cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba la discourage gareeyo. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.